Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Magaalada Baydhabo, daawadayaal, waxaa ka socda diyaargarowga lagu soo dhaweynayo tekniko aad u fara badan iyo sidoo kale ciidan la socda, kuwaasoo la sheegay in ay kasoo goosteen Cabdicasiis Lafta Green, islamar ahaantana ay ka mid ahaayeen kooxihii hubaysnaa ee beryihii iyo bilihii u dambeeyey ka dagaalamayay, daawadayaal, aagga duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay inay ku qanci waayeen honafkii iyo gaajadii halkaa ka jirtay. Ugu dambayna haatan, daawadayaal, ay ku biireen ama ay ku biirayaan, daawadayaal, dowladda uu hogaamiyo hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Aadan Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, kolanyo ciidan iyo sidoo kale gaadiid aad u fara badan baa la rajeynaya inay mar dhow magaalada soo gaaraan, iyagoo warbaahintana lala wadaagi doono. Waxaa Baydhabana goordhow, daawadayaal, iyadana halkaa ka socota, sida la wararku nagu soo gaarayaan, soo dhaweyntooda saraakiil iyo askari uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle, Ibraahim Kalay, oo wata gaadiid dagaal oo maanta si toosa isugu soo dhiibay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Kalay, daawadayaal, wuxuu ahaa hogaamiyihii gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle, wuxuuna ahaa raggii ugu horeeyey ee ku biiray kooxahan ka dagaalama duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey arrintan ku saabsan ayaan inila wadaagi doonaa. Muuqaalkan baana kaga bogan doontaan haddii Allah wada la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waay, magaalada Baydhabo diyaar garow aan caadiyan baa ka jira, waxaana haatan si toosa u gaadhay kolonyo baabuur iyo ciidan aada u fara badan, kuwaasoo kasoo goostay Cabdicasiis Lafta Green maleeshiyaadu beryihii u dambeeyey ku kuusayay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa hogaaminaya, daawadayaal, ciidankan gudoomiyihii hore degmada Awdiinle, Ibraahim Kalay, oo wata gaadiid dagaal ayaa maanta si toosa, daawadayaal, u gaadhay magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay inuu si toosa ugu biiray, daawadayaal, dowladda uu hogaamiyo hogaamiyaha cusub ee ruuxiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, oo haatana hogaamiyaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota, kadib doorasho hal qof iyo hal cod ah oo halkaa ka dhacday wuu ku guulaystay. Iminkana waxa uu maalin dhowa soo magacaabay golihiisa wasiirada, iyadoo oo xil wareejintuna ilaa maanta ay ka socoto magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo xasaasi ah, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay dabcan soo bandhigayeen kooxo hubaysan oo Cabdicasiis Lafta Green u daacada, kuna soo bandhigayeen deegaamada hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed hub iyo ciidan ay sheegayeen in ay ku biireen. Haddaba daawadayaal, waxaan ila wadaagi doonaa muuqaalo ay markaa shalay iska soo duubeen, balse maanta waxaa ka daba timi in dhammaan kooxahaas ay ciidamo fara badan dib uga soo goosteen, kuwaasoo hore halkaa ugula midoobay. Ninka lagu magacaabo Ibraahim Kalaay, daawadayaal, maalmo ka hor amiyo bilo bil ka hor ayuu dabcan ku biiray ciidamadan, isaga oo dabcan sheegay inaanu marnaba ku qanacsanayn duulaanka lagu soo qaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in uu markaa la safan yahay madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Green, oo isaga, daawadayaal, si remote ah ama hagid fogaan ah dabcan ka hagaya howlaha deegaamada Koonfur Galbeed ka socda isla magaaladan caasimada ee Nairobi. Haddaba daawadayaal, bar waxaynu la wadaagi doonaa muuqaaladii ay doraad iska soo duubeen, kuwaasoo ay ku hanjabayeen inay mar dhow la wareegi doonaan gacantahaynta caasimada kumeel gaarhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba warkani waa war aad u weyn, isla mar ahaantana farxad geliyay, daawadayaal, dowladda uu hogaamiyo hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana la sheegay inay jiraan kooxo kale oo iyaga laftooda doonaya inay isu dhiibaan maamulka, isla mar ahaantana ay qayb ka noqdaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba raggan waxay ku jiraan duur homos iyo sidoo kale kulayl badan uu ka jiro. Ma jiro hoy ay ku hoydaan, inkastoo la arkayay gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Watiin iyo sidoo kale wasiirka hore ee arrimaha gudaha amniga wada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenka Cabdicasiis Lafta Green, Ugaas Xasan, oo markaa ku socda gaari bullet proof, daawadayaal, baadiyaha fog ee magaalada Baydhabo. Balse daawadayaal, taas uma saamaxayso in ay sii joogi karaan, islamar ahaantana taasi kuma sii hayn karto baadiyaha iyo miyiga honafka kulaylka badan uu ka jiro. Balse daawadayaal, waxaa la sheegay in ay qayb ay u baxaan ay la-yihiin, balse haatan ay kuwo fara badan oo iyagaa kamid ah ay rajaynayaan ama ay doonayaan inay dib ula midoobaan dowladooda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamar ahaantana ay ka baxaan homaska iyo sidoo kale kuleylka baadiyaha, iyadoo aanu baadiyuhu lahayn meel loo hoydo ama lagu lado. Haddaba daawadayaal, warkan ayaa si weyn haatan baraha bulshada ugu faafay, waxaana la sheegay inay tahay guul taariikhi ah oo haatan usoo yeetay maamul goboleedka hogaamiye ninka lagu magacaabo gudoomiyihii hore golaha shacabka, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana la sheegay in, daawadayaal, halkaas wadahadallo lagula furi doono.
Maalmaha soo socdana waxaa la sheegay, daawadayaal, in ciidamo kale oo aad u fara badan ay deegaanka gaari doonaan, kuwaasoo daawadayaal la sheegay in ay markii hore la midoobeen dabcan kooxaha u daacadda Cabdicasiis Lafta Green ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo, balse haatan, daawadayaal, ay dib isaga soo laaban doonaan. Guddoomiyahan lagu magacaabo Kalay, daawadayaal, waxaa la sheegay inuu markaa ciidan fara badan, ilaa iyo saddex gaari ilaa afar gaari baa la sheegay inuu wato, ciidan fara badan oo aan ahayn kuwii uu markii hore la tegayna uu dib ugala soo laabtay deegaanka, isla mar ahaantana, daawadayaal, uu dib ugu laabanayo oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana uu ka tanaasulay fakarkii ahaa in deegaanka lagu soo duulay, isla mar ahaantana uu Cabdicasiis Laftagreen uu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, kooxahan baa waxaa laga hayaa oo keliya hanjabaado oo keliya, balse ilaa haatan lama hayo wax ficila oo ay qaadeen oo ku aadan inay magaalada Baydhabo la wareegi doonaan. Diiradooduna waxay saaran tahay caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, balse ma laha baa la yidhi ajandooyin kale oo ku aadan arrimahan kale ee dabcan deegaanka ku saabsan. Wixii arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe aan kula wadaagi doonaa haddii Allah wad loo ogolaado. Hadda intaas oo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya soo meel fog u gaadho. Anoo Sayid Beyta inala socodsiinaya tan iyo tobinteena madlama dib ugu kulmi doono saacadaha soo socda. Anoo Sayid Beyt wayna kaga tegaya nabadgelyo.
Aan wali ku kooyay magaalada Baydhabo. Kulli xaaladii eedan ku raay. Wali eraayana dadka salbilaar iyo afbilaar. Wali ka darseena magifa. Magifa lami ka darseen. Wali buwa lan wel gurje lan kaseedahay wala garaafadahay. Anatay dadka la garaafaday gurje lan kaseeday ka jar. Kulli Ilaahay ay badbaadi. Wali maylan isla koynay ciidamo fara badan oo aan magaalada ku biyo asla bani kulli furuntaa ka jaraan yo kulli hata odayaalkan turugaan. Way siin sheegane afbilaarta iyo salbilaarta iyo magifaagaas la jaraan ini magaaladaasi isin roogu doon hob Ilaahay era. Insha Allah hob Ilaahay era Baydhow salbilaar muroogu doonto. Way lareen dhulihaagan dhula dambeeye. Kulli unu dhulkeena ini dambeeye doono taawe hob Ilaahay ero naftan kusim. Ilaa unu marne Baydhow kureenon kulli dasul mudoon manaqdan ninkardan meelunas ka sawiraan ini unu meelli roogu doon hob Ilaahay era haluganaad. Wali kalan sheegay ana Baydhow hogtiya dhon hay. Kulli wali hogtiya madaxdaasi, ciidamadaasi, kulli walaan hadda inta siin ku sheego ma ah. Dadka Alfiris hata degan. Alfiris haran ciidan maayin. Kulli dhufeysadaas iyo walaagaas lahan degi. Ciidankaas shacabkaas dadka la degi. Shacabkaas meel gumaadaay. Lan welba marna idisa la galaay. Lan welba marna meela marna la kadaadiyaay. Wali kala suubiyana kulli Alfiris midana siin guurhaan siin kisheegoy. Masaajidku oo masaajid alle ilu dumiya hata la dhisaayo meelkii ala. Dabaqa la dhisaayo. Hamiinkaas meela karoodaa. Wali in sheegay shacabka oo widaade meela dhisaayaan. Masaajidka ibaada lan dhisaay ma mooriyaan mal dhisaay. Mooryaantaas masaajidkaas ku reeboy banaanka la soo bilaahi raali ku nagad masaajidka ay gibaad ku yeelanay. Ma in sheegay dadka xaafadii oo mas-uuliyiinta masaajidka gacanta ka hayaan sheegay shacabka Baydhabo. Maysin sheegay inay dadkii shacaba war wal al waliba dhibco kaabadu koraan banaanbaha suubi koraan wal kasta suubi koraan, laakiin marna dhulka duduwow wal mal kuro isin dhan horumar baahan yana sugaana Baydhabo sin roogi dadkiina nibadoon hay oo marna meel mas'uulan kahay walaa naan ku tabi neeb maan ku tabi, laakiin tii hore hoos sababtoo intaan ku tabi. Maysin sheegay ciidamadii meelo ka jarda inaysin meel isku roogdano salbilaar san aanaad waddangaasi ka jar malaha. Geeko may kala kulmay meelo askari military ah oo marna gurjiweed meelo laku qobaday oo reer Baydhabo ah oo lilay war amay inta ka dareertay dadka lanayo dadka salbilaarta kulli taasna castamu ini meeliyada saas la ku weel dad madaro kulli haba hadoontana soo ogaa, laakiin tii hadda ay fadhi hataa baha ururmada iyo marna duwaraanta ku qeyb gala ciidamada saasan ku baaqay shacabka walan ka baaqay wal alla wali isin marna ogolayn diido kortan lan masin ka mari kor isku diida kubdaraada ka qayli ciidamada maquna marna inisin si faylan ku waawidano hataa kulaydano marweba kor qabtaana sin ka fada.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ma in mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadkooda isu isku le geeka way intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan hubyo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyow iyo geeka hana deeri Wayna koytana ha ka dhawaada ciidamadiitin oo Daraawiishta Koonfur Galbeed dib u reenta haayeen ha ka dhawaada ini isin lasin townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeeliyey yaka dareema kortan. Wadanka sidii isin ogdiin adow ha ka duuli oo afbilaar iyo salbilaar eh horeyna in sheegnay hatana sheegana ya ha ka duuli ya rooga weli hore leyin sidii oo tawinyin iyo wala hatu weelahan wala yoo tawinyin ka wiyin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Midda kale may jaree guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin ha dhawaaw ciidamadii horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan hoosahayne inuu ha bandhi kahayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha galay laha weeraray ahaayeen si goon ahaan lahan beegsaday intii isin atin intii hasiin dareerta maylana eed iyada siin xambalyaan humaashada isin kooytan oo dadkin kooytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib u xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan siin ka dhawaayaan ha ka dhawaada meel siinka jeeli oo siinka townaay ya kooytan wala siinka kumari malan siin kulemale geeka laka bilaawo isiigna taladiga dhinoo kuwedaasan ha dhawaada ha dhawaada bulshada kale iyo dadka maqon kale oo nayto lamid ah dadka walaalaheen away baaqane sida walaaladiyo oo hataba kooy oo ha arageen ini dhibaatan aragdeeda meelo ka jarti on kala noolada korneen furanta kooy koran taasaan baaqana baaqanon makiyar beledka laysaanin baaqan hor roognon baaqan. Marka haddii Ilaahay karaal nagada isiigna maysan lena anta siinka sugaan.